Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlaha golahu ay socon doonaan bisha Ramadaan maadaama ay hor yaaleen sharciyo badan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka tubta arrimaha bulshada oo wasaaradda gargaarka ay ku soo bandhigtay qorshaha gurmadka abaaraha ee dalka. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa sheegay in tirakoobkii lagu sameynayey hantida dowladda uu marayo meel gebagaba, wuxuuna ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ugu baaqay inay ilaashadaan ammaanka hantidooda. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a fallaagada Xuutiyiinta ayaa gantaalo waxa ay ku garaaceen waddanka Sacuudiga mar kale. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kale u diyaargarooba warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo faahfaahsan oo idin ambaqaado anigoo Cali Cabdulqaadir Cali. Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in howlahooda shaqo ay sii socon doonaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Arrintan ayay sabab uga dhigeen maadaama ay hor yaaleen howlo aada u fara badan. Hadal uu sheegay guddiga joogtada golahaasi waxaa warkan inooga diyaariyey wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Fadhigan guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa looga tashanayay dardargelinta hawsha golaha bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo kulankana uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdikaafi Macalin Xasan habdhowraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiga markuu soo gabagaboobay warbaahinta u sharxay fadhiga iyo waxyaabaha looga hadlayey.
Maanta waa taariikhdu 21-kii May 2020, 19-kii. Ee kulankayagan guddiga joogtada ee aqalka sare wuxuu ka koobnaa wadatashi golaha 15-ka dambe ee Ramadaanka, oo run ahaantii aqalka sare muddo badan howlo ee labada aqalba maadaama wax yar ay jireen aan shaqo jirin, laakiin waxaan ka wada tashanaynay maadaama shahr cibaada uu yahay bisha Ramadaanka ah. Haddee dadkeena islaamka ahna bishan bil cibaado weeye, fasax ma lihin, laakiin wadatashigaas wuxuu ku salaysnaa in hawshii ay sii soconayso. Hase ahaatee hawsheedu way soconaysaa. Waxaana shir guddoominayay shirkan guddiga joogtada maantay ee aqalka sare guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wuxuuna ka koobnaa qodobkaas keliya wadatashiga ee 15-ka dambe ee Ramadaanka ah. Insha Allah waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirkii tubta arrimaha bulshada ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay qorshaha gurmadka abaaraha ee dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Wariyahayaga arrimaha xukuumadda Nasra Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada waxa ay ku soo bandhigtay qorshe loogu gurmanayo haddii abaara ka dhacaan deegaano ka mid ah dalka. Wasaaradda ayaa samaysay guddi ka kooban 9 wasaarad oo xukuumadda ka mid ah iyo wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada si loogu diyaar garoobo in dhaqso loogu gurmado haddii ay abaara dhacaan dadka ay saamaysay. Shirka uu maanta guddoomiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay siyaasadda dalxiiska oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska.
Wasaaraddu waxa ay soo bandhigtay maanta qorshe iyo nidaam looga hortegi karo hadday abaaro dhacaan, halkii ay awal abaaruhu marka ay dhacaan oo la sameyn jiray guddiyo in la sameeyo. Hadda waxaan sameynay haddaana wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka guddigaas oo ka kooban wasaaradaha xukuumadda nabad iyo nolol. Waxaa ka mid ah guddigaas wasaarado ilaa 9 wasaaradood ah.
Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah maamul goboleedyada wasaaradaha ka jira, wasaaradahaas oo ah wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, guddigaas oo isku dhufan, guddigaas oo ka shaqeynaya dalka. Ilaahay nagumaba keenee hadday abaara ka dhacaan iyo hadday fatahaada ka dhacaan. Halkii marka ay dhibtu timaada la ordi jiray, hadda waxaan sameynay qorshe iyo ballaan ah in inta dhibtu intayna dhicin in aan keenno qorshe iyo baleen. Wasaaradda ayaa keentay maanta qorshahaas. Aad iyo aad baa golaha loogu falanqeeyey, su-aalo badan baa la iska weydiiyey, qorshahaasuna wuxuu ku dhammaaday guul iyo gobonnimo. Waxaa kale oo la keenay golaha maanta, wasaaradda caafimaadka ayaa waxay keentay warbixin ku saabsan cusbitaaladii ay la wareegtay, ayay waxay ka keentay iyaguna warbixino aad iyo aad u qurux badan. Warbixinahaasaa lagu soo bandhigay bartaas. Waxaa kale oo maanta tubta la keenay wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna waxay keeneen guddiga shaqaalaha rayidka ah, ayaguna waxay ka soo jeediyeen playstation. Waxaa kaloo maanta la keenay barnaamijkii Isxilqaan oo meesha uu marayo barnaamijka Isxilqaan, hadday noqoto masxafkii, hadday noqoto tiyaatarkii, hadday noqoto taalooyinkii, iyagana waa la keenay maanta. Waxaa laga soo jeediyey warbixin aad iyo aad u qurux badan, wuxuuna kusoo dhammaaday shirku.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo mas-uuliyad ka saaraysa badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa guddiga gurmadka abaaraha uga hortegaysa in la sameeyo guddi deg deg ah kadib markay dhacaan abaaraha sidii horey u dhici jirtay. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Nasra. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heer gebagabaa uu maray qorshihii la xiriiray tirakoobka hantida guud ee qaranka, waxaanay ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka inay ilaashadaan ammaanka hantidooda. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka maaliyadda dalka waxaa warkan inooga diyaariyey wariyahayaga Cabdishakuur Ali Axmed oo isagu goobjoog ka ahaa shirkaasi.
Shir saxaafadeed uu Muqdisho ugu qabtay warbaahinta wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaga hadlay tirakoobka hantida ummadda, guulaha Soomaaliya ay ka gaartay wadahadalka deyn cafinta iyo muhiimadda ay leedahay isku tashiga dadka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa ugu horreyn dul istaagay warbixintii ugu dambeysay ee hay-adda lacagta adduunku ka soo saartay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ee ka gudbidda wejiga saddexaad ee barnaamijka.
Maalintaa waxaan idin idhi IMF ta waxaan ka sugaynaa warqaddii inay soo saaraan press release-ka la yidhaahdo. Warqaddii waa tan, waa taa, warqaddii waa taa. Warqaddaa oo meel walba ku jirta waxaa ku qoran in IMF ta ayaa annagu aan kulannay 12kii biloodee na soo dhaafay, wixii aan ku heshiinayna isku wada dul taagnay, mid mid isku dul taagnay, inaan mid walba ka soo baxnay ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran hambalyo iyo bogaadin ay u soo jeedinayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo shaqaday soo qabteen. Wax kaloo fara badan baa ku qoran, dhaqaalaheennaa ku qoran, halkaan maraynaa ku qoran, maanta ilaa iyo sanadka aakhirkiisa wax la qabanayaa ku qoran.
Wasiirka maaliyadda ayaa soo hadal qaaday tirakoob ay wasaaraddu ku samaynayso hantida guud ee ummadda, waxaana uu sheegay in tirakoobku uu marayo gabagabo lana soo bandhigi doono.
Inta dhul ay lahayd, halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacantayada ku jirta, inta gacan qofka ku jirta, wax walba nambarkiisii anagoo hayna ayaan idiin imanaynaa, aan idinka soo wargelinayna. Waxay naga goon tahay waxa weeye in hantidii ummadda Soomaaliyeed, ileen dowlad dhan bayna hayno isku dhane, hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taalle, weliba Muqdisho kuma koobnee, meel walba waxaan kari karnay shaqo weyn baan gallay, waan soo tira koobnay, wax yar baa noo dhiman. Waxaa yar markay dhammaadaanna kobtanaan ka sheegayna.
Wasiir Beyle ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fakaraan ammaanka hantidooda, waxaana uu tilmaamay in halka ugu wanaagsan ay tahay in waddankooda ay ku maalgashadaan si ay ugu badbaado, bulshadana uga faa'iidaystaan.
Meesha ugu ammaansan eed ammaan ka helaysaa waa dalkeennaasoon wada dhisanno ya oo aad noqoto meesha aad ka duulayso, xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay, dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa. Maarta soo noqo, Soo noqo, dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno, maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen, kanaad wax ku leedahay. Dadka wax haystee dhulkaa dibadaha joogow, walaalayaalow is ilaaliya, maalkiinana ilaaliya, meesha seedkaana xoolihiina ku ogaada. Dhowr iyo 20 sano ayaad carcaraaf ku jirteen, carcaraaf, carcaraaf, dhibaatooyin badan idinka soo gaadhay. Maanta xoolihiinna in haanraawe dhexda ka helo oo meel cidla ciirsilaa ku boobo, ka digtoonow, ka digtoonow.
In badan oo ka mid ah dadka waxhaysta ee Soomaaliyeed ayaa ganacsiyo ka sameeyey dalal badan oo dunida ah, gaar ahaan qaaraddan Afrika, waxaana ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira dil, dhac iyo boob. Waxaase la isweydiinayaa wakhtigan oo dalkoodu soo kabanayo waxa ka hortaagan inay ku soo noqdaan waddankooda oo maalgelin uga baahi badan, hantidoodana uga ammaan badan dalalka ay ganacsiga ka samaynayaan. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinac kalena, golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa waxa ay bogaadiyeen kobac dhaqaalahu ay samaynayso Soomaaliya xilliyadii ugu dambeeyey, sida lagu caddeeyey qoraal golahu uu soo saaray. Warbixin uu soo saaray golaha ammaanka oo looga hadlaya xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya ayaa lagu muujiyey guulaha laga gaaray dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay gelisay kor u qaadidda dakhliga gudaha si ay markaasi u gaarto isku filnaansho dhanka dhaqaalaha. Warbixinta ayaa lagu caddeeyey in dakhliga gudaha dalka Soomaaliya laga soo saaray intii u dhexeysay January ilaa iyo Nofembar sanadkii 2018-kii uu ka badnaa sanadkii ka horreeyey, uuna gaaray 161 milyan. Sanadkii 2017 ayaa warbixinta lagu sheegay in dakhliga gudaha uu ahaa 142.6 milyan. Qoraalka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dakhligaasi badan gudaha ka soo xarooday uu ahaa natiijadii ka soo baxday dadaalo ballaaran oo joogta ah oo la geliyey asaaska canshuur qaadista, hagaajinta iyo weliba awoodeynta hanaanka canshuur ururinta, iyadoo bishii January 2018-kii la sameeyey xafiis cusub oo canshuuraha gaar u ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo uu weheliyo maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa cusbitalka ku booqday fanaanada qaran Saynab Cali Baxsan oo xanuunsanaysa. Muuse Cismaan Abtow.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa weheliyey maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, maareeye ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan hobolada Waaberi. Waxa ayna booqdeen fanaanada qaran Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan oo muddo xanuun dhinaca wadnaha ah kula jirta mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ehelada fanaanada oo warbixin siiyey wasiirka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa sheegay in xanuunkan uu muddo dheer hayo, ciladuna dhanka wadnaha ay tahay. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen in xaaladeeda aan waxba dalka gudihiisa looga qaban karin. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay inuu ka xun yahay xanuunka fanaanadan qaran, waxa uuna hoosta ka xariiqay in ay dadaal badan ku bixinayaan sidii caafimaad dibadda ah looga qaadi lahaa Saynab.
Maanta aniga iyo maareeyaha tiyaatarka iyo agaasimaha guud, maareeya ku-xigeenka iyo agaasimayaal wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska waxaanu soo booqanay Marwo Baxsan oo Soomaalida iyo adduunkuba ogyahay inay tahay qof halgamaaya, taariikh weyn ku leh fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo halganka ummadda Soomaaliyeed ay soo gashay. Way xanuunsan tahay, cusbitaal Digfeer ayaanu ku soo booqanay. Kolley talooyinka dhakhtarku uuna siiyey oo ay ku jirto in dhakhtar dibadda loo qaado ayaanu ku shaqayn doonaa. Sidoo kalena waxaanu warkeeda gaadhsiin doonaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha insha Allahu tacaala, way ka warhayaan. Kulankan aanu maanta u nimidna way ogyihiin, laakiin inaanu haddana xaaladeeda warbixin ka siino. Maamo waa qof qiimo leh, dalkan Soomaaliya qiimo ku leh, dadkan Soomaaliya u halgamay, nafteeda iyo dhiiggeeda iyo xooggeeda siisay baa tahay, bilada ku qaadatay qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed Waa ku daryeelaa ilaa minutka u dambeeya, insha Allahu tacaala, ilaa last minutka. Wax alla waxaad qaranka Soomaaliyeed ayaad ku leedahay daryeelka.
Saynab Xaaji Cali Baxsan oo hadda qof da' ah waxaa lagu xasuustaa kaalintii fanka Soomaaliyeed ay ku lahayd iyo taariikhdii dhinaca suugaanta. Wasiir Maareeya ayaana muujiyey in daryeelka fanaaniintu uu yahay waajibaad saaran wasaaradda, dowladda oo dhan ay ka go'an tahay sidii loogu dhabayn lahaa wax u qabashada Baxsan iyo dadka la midka ah. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
100 maalimood ayaa ka soo wareegatay tan iyo markii wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ula wareegtay maamulka cisbitalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Isbedelay horumar dhanka adeegyada caafimaadka ee cisbitalka uu bixiyo ayaa la dareemaya xilliyadii ugu dambeeyey. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye oo howlo shaqo ku tegay cisbitalkaasi ayaa warbixinta soo socota wuxuu ku eegayaa adeeg caafimaad oo bukaanadu ay helaan.
Sanadkii 1976-dii ayaa la aasaasay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee daryeelka dhallaanka iyo hooyada, iyadoo adeega caafimaad oo dhammaystiran ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana lagu dhisay mashruuca horumarineed ee dalka Shiinaha uu ka fuliyey Soomaaliya xilligaasi. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa bishii Febraayo ee sanadkan la wareegtay maamulka isbitaalka kadib burburkii dalka. Waxa uu ka kooban yahay qeybaha kale ah bukaan socodka, nafaqa darada carruurta, shuban biyoodka, talaalka dhallaanka, MCH-ka, qaybta carruurta ee xanuunada faafa, xanaanada gaarka, qaybta carruurta bukaanada jiran ee la seexiyo ee loo yaqaano ACU, iyo qeybaha haweenka oo ka kooban dhalmada, qalliinka hooyooyinka carruurta lagu qalo, qaybta la seexiyo hooyooyinka qaba xanuunada uurku jirka. Waxaana sidoo kale isbitaalku leeyahay farmashiyo iyo sheebaar oo 24 saac adeeg dhammaystiran ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Maamulka cusub ee gacanta ku haya isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo muddo 100 maalin u buuxsantay tan iyo markii ay la wareegeen shaqada ayaa isbeddel xoogan oo uu ka muuqdo howlaha kala duwan iyo adeegyada uu bixiyo isbitaalka xilligan. Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, ayaa sharaxday waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii ay la wareegeen maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka.
Adeegyada isbitaalka loo qaban jira oo ah qaliinka hooyada oo gasha complicationka waxa la yidhaha obstetric gynecologist iyo problemka hooyada uurka leh la soo xiriira qaliimadaas oo kale. Waxaan sameyn waxaa kamid dhalmada inaan qaabilno caruurta noocyadiisa kala duwan cudurada ay qabaan. Waxaasoo dhan waxaan u yeelnay inaan hubino horta daawooyinka ay isticmaalayaan tayadooda, inaan kala saarno daawooyinkii dhacay iyo daawooyinkii fiican oo hal baqaar isugu daadsanaa. Waxaan u sameynay nidaam bakhaaro aan u sameynay oo aan istiikaradii iyo isticmaalkii daawada aan hubinay iyo siday usoo kala horeyso in loo isticmaalo. Waxyaalahan aan ku dadaalo waxaa waaya in aan stock control aan ku sameyno, in beri aad daawo u baahan tahay in kale waxaa ka horeysa inuu baqaarkaaga ku xisaabsan yahay, stockgaaga aa ogtahay. Bishii Febraayo waxaa ku dhashay oo annaga aan imaadno qayb ka mid aan joogno waxaa waaye waxaa ku dhashay 88 hooyo ayaa ku dhashay. Waxaa lagu qalay oo C section qaliin kale lagu sameeyey 14. Bishii Maarsa aan imaano waxaa lagu qalay, waxaa ku dhashay 132 hooyo ayaa yimid adeega socda dartiis. Waxaa lagu qalay 24 hooyo ayaa lagu qalay, waa ilmo lagu qalay.
Isbeddeladan ka soo hadalnay si aan xog ogaanshahooda u helno ayaan xog waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bukaanada oo noo caddeeyey inay helaan adeeg uu ka muuqdo daryeel iyo howlkarnimo shaqo.
Maasha Allah, marka cunugeygoo diiranaa inta keenay, waxa meel adi duudka besaa u fiyoowaay, inta kale waa ka gubnaay. Maasha Allah, halaha imaad ilaa halahaana 1000 shilin lacag eh malnaga qaadanin. Cunugeyga hadda alxamdulilah isbedel weyn wax waa la ii qabtaa.
Qaybta lagu dhaqo keliyaha bini'aadanka ayaa ka mid ah qeybaha sida weyn ee isbitaalka loogu baahi qabo, waxaana yaala in ka badan 25 mashiin kuwaasoo lagula tacaalo xaaladaha dadka aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Mashiinadan waxaa ku deeqay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya muddo 5 sano ka hor. Shaqada isbitaalka ayaa mid si dardar u socoto oo isbeddel xooggan laga dareemayo, ayadoo dib u dhis iyo dayactir uu ka socdo qeybo badan oo ka mid ah isbitaalka.
markii horena uu burbur xooggan soo gaaray. Shaqaalaha isbitaalka ayaa aaminsan inuu jiro isbeddel lagu faani karo oo dhashay 100kii maalmood ee u dambeeyey.
Xilligii agaasimuhu uu isbitaalka la wareegay, shaqo aada u culusa laga qabta halkan. Waxaa ka mid a daawadii meeshan taallay waxay u badnayd oo ka buuxay halkan baqaarkan, muddona aana laga bixin, daawo expire. Daawadii dhacdayna waa laga bixiyey, teendhooyinkaa la geeyey, qaybtii kalena waa la kala saaray. Waxaan isticmaalnaa wax allaala wixii baqaarka soo gala waxaan ku xaraynaa stockcar. Stockarisku sidaad ogtihiinba waa hab standard oo caalamiya oo lagula soconaya dhaqdhaqaaqa baqaarka. Kan ayaan ku xaraynaa, nidaamkaas ayaan baqaarkii ku hagnay. Maamulkan iyo nidaamkan iyo systemkanuna waxay dhaqan galeen markii agaasinka cusub isbitaalka uu la wareegay.
Halkan waa qaybta ay fadhiistaan dadka bukaanada isbitaalka. Waxa ay ku sugaan lambarka dhakhtarka, laakiin waxaa ka muuqdo dhankan duruufo dhinaca dhismaha oo soo jiray muddo ka badan 40 sano. Maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ayaa ku guulaystay in markii ugu horeysay dhakhaatiirta isbitaalka ay deeq waxbarasho ah dalka dibaddiisa ugu diraan si ay ugu soo faa'iidaystaan sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waxaa rabaa in halka aad ugu mahad celiyo shaqada wanaagsan ee uu noo qabtay agaasinka cusub, oo ay ka mid tahay inaan ku guuleysanay program minxaa oo dalka dibaddiisa, kaasoo loogu talagalay isbitaalka oo ay nagu deeq dowladda China. Marka waa markii ugu horeysay Chinaska aan ku guuleysto aan scholarshipka oo China oo master degree ah, ka aan kusoo diyaaro taqasuskayga carruurta hadduu Ilaahay yiraahdo.
Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Warbixintii wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye inooga diyaariyey xaaladda guud ee cisbitalka hooyada ee dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayay taasi ahayd. Iminkuna Dayniile. Horumaro dhanka amniga iyo adeegyada bulshada ayaa ka jira degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka ayaana tagay degmadaasi iyagoo u kuurgalay xaalka guud ee degmadu. Wariyahayaga ah warbaahinta qaranka u qaabilsan gobolka Banaadir Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inooga diyaariyey nuxurka ku jira kormeerka mas-uuliyiintan.
Kormeer uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso ayay ku tageen xaafadaha kala duwan ee degmada Daynile, waxaana mas-uuliyiinta kormeerkaas sameynayay qayb ka ahaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kormeerkani degmada Daynile laga sameeyey ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa u korgelidda xaaladda degmadaasi iyo horumarada ka jira, iyadoo duqa magaalada Muqdisho iyo madaxdii kale ay kormeer socda ku marayeen wadooyinka dayactirka lagu sameeyey iyadoo aan wax gaadiida la soconin. Madaxda ayaa inta ay kormeerka ku jireen ayaa waxa ay xaafadda Saqiira ee degmada Daynile kula kulmeen dhalinyaro meel isugu yimid oo ciyaaraya mid ka mid a ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Kormeer kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Daynile mudane Maxamed Abuukar Cali Jacfar.
Waxaan caawa taagannahay Saqiiro, xaafadda Saqiiro oo habeen dhowdna aan joognay. Caawada meesha ciyaartu ka socoto oo dhallinyaradii iyo dadka deegaanka ahay iyo dadkii ay isugu yimaadeen oo madaxduna ay soo salaantay waa deegaanka Dayniile, gaar ahaan xaafadda Saqiiro. Waan ku soo dhaweynaynaa madaxda caawa noo timid meeshaan, waxaana ka rajaynaynaa meesha hawsha ay noo joogto inay kasii wadi doonaan. Xagga amniga dadkii aan deegaanka ahay waa sugteen amnigoodii, maamulka iyo ciidamada iyo deegaanka intaba iskaashanaya ammaankeedu waa ujeediin xilliga aan taagannahay.
Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Daynile uga mahadceliyey horumarka ka socda degmadaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan gudoomiyaha degmada Daynile iyo maayarka gobolkaba aan kaga mahad celiyo safarkii dheeraay ee aan soo galnay. Xaruntii degmada iyo ilaa iyo hadda meeshaan aan soconnay waxay isku jirtaa, aan u malaynaya meeqa kilomitir oo gudub, ilaa 18 kilomitir waay, 8 kilomitir waay. Waxaan u dhownahay webigii Afgooyaan u dhownahay. Intaa marka waxaan ku soo soconnay, mararka qaarna waa la lugeynayay, mararka qaarna baabuuraa la saaraay. Waa arrin muujinaysa amni inay jirto. Waxaa kaloo muhiim ah, waagii hadda meeshaan la mari jiray oo 2006dii markii la qaxay, baabuurta halkaan maysan mari karin. Haddana waxaa maraya baabuurta yararka ah oo neeclayaasha ah. Macnaheeda waxaa waaye jidkiyaa la sameeyey, dadkii degmada isku tashtay, maamulkiyaa isku tashtay. Marka waxaan dhihi lahay arrintaa waa arrin u baahan in hore loo sii wado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay horumarinta caasimadda iyo hirgelinta adeegyada asaasiga ee bulshada.
Ujeeddadana waxay ahayd barnaamijyadii muddada noo socday oo ahaa Horumarka caasimadda ahaa, isdhexgalka bulshada ahaa, in bulshada loo dhowaado oo runtii maamulkeena inay aad nooga go'an tahay. Marka mar kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Intaas ka sokow, degmadan runtii muddo kooban oo 3 bilooda in ilaa iyo 45 kilomitir in ka badan oo jid ah oo la hagaajiyey, oo awal baabuurta mari jirin hadda maraan, meelahan jidad ahayn oo la faagay oo la hagaajiyey, taasoo runtii ka tarjumaysa aragtida dheer ee maamulka degmada sidii degmadan loogu sii diyaarin lahaa inay degmooyinka kale ka hormarto mustaqbalka. Annagana maamul ahaan waxaa naga go'an wax alaale wixii in muxuu ahaa laga hirgeliyo. Dhowaan waxaan dhagax dhignay suuqii ee degmadan yeelanaysay, sidoo kale nalalkii cadceedda. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa jidadkan sidii laami looga dhigi lahaa ayagana dhowaan inaan hirgelin doono.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka iyo shaqaalaha hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed ee guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisay maktabadda qaranka. Aamine Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxda iyo shaqaalaha hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaaleynta Soomaaliya ayaa barnaamijka Isxilqaam wejigiisa shanaad waxa ay ka sameeyeen maktabadda qaranka oo ka mid ah goobaha danta guud ee dalka, oo kana mid ahayd meelihii taariikhiga ahaa ee ku burburay dhibaatooyinka soo maray dalka, balse haatan u muuqata mid muuqaalkeeda soo hagaagaya. Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo ah agaasimaha xafiiska shaqaalaha hantidhowrka guud ee qaranka iyo Xiirey Axmed Rooble oo ah xubin ka tirsan guddiga xuduudaha madaxa bannaan ee federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen sidii maanta ay ugu qayb qaateen barnaamijka Isxilqaan oo ay ku dhisayeen maktabadda qaranka.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galna barnaamijkan, ugana mahad celinaynaa shaqaalaha kala duwan iyo madaxdiisa iyo guddiyada barnaamijkaas ka soo qayb galay iyo barnaamijka dadka agaasimaya wasaaradda shaqada ee hay-adaha agaasimaya wasaaradda shaqada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qaybta tebinta ee wasaaradda warfaafinta. Waa mahadsantihiin shaqaalaheenna sharafta leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu fadhiyada xigo ama shaqooyinka xigo inaan sidaani si ka wanaagsan aa ugu soo qayb geli doono.
Maantay waxaan qabanay shaqooyinkii ay dowladdu baryahan ay maaragtay ay waday oo isxilqaan ahaa, oo ahaa dalkaada in maaragtay shaqaalaha rayidku ay dalkooda xooggooda ay ku dhistaan. Qaybtii shanaad ayaa maantay Ilaahay mahaddiisa ay noo suurtogelisay annaga guddiga xuduudaha inaan meeshaan aan shaqo fiican aan ka qabanno oo aan maaragtay saaka aan isugu nimid. Shaqadii maaragtay si fiican ayay inteedii badana u dhacday, mahad Allaha ka gaarto, iyadoo rabadaana ayay maaragtay shaqaalihii.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ah agaasimaha waaxda tababarada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan ayaa kula taliyey shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan barnaamijkan Isxilqaan dalka uu ku dhiso. Waxa uu nagu mahadceliyey madaxdii shaqaalihii maanta ka shaqeeyey maktabadda qaranka sidii wanaagsaneed ay ugu qayb qaateen dhismaha maktabadda.
Shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed oo la tijaabiyey, tijaabadii ay ku guulaysteen in ay ku daysadaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ku daysadaan, oo dalkeenna aan dib u dhisanno, oo aan dalkeenna hagaagsanno, oo dhallin walba dalkeeda ayadaa dhisatee dalkeenna aan dhisanno. Waxaa nala jooga run ahaantii oo guddiga xuduudaha aan ka dhex arkaya dad badan oo kawaadiriin ah, labada gruub ee maanta shaqaynaysay ama labada hay-adood ee waaweyn ee maanta shaqaynaysay ee dawliga ah. Run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa shaqada dheeriga ay qabteen iyo wakhtiga fiican ay shaqeeyeen.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka cisbitalka Wardo adeega caafimaad oo lacag la-aan ah siiya bulshada ayaa sheegay inuu sii laba jibaari doono howlaha samafalka ee caafimaadka oo ay siiyaan dadka danyarta ah. Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Isbitaalka bulshada ee Wardi oo faracyo kala duwan ku leh caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho ayaa dardargeliyay adeegyada caafimaad ee uu siiyo shacabka Soomaaliya ku dhaqan Muqdisho. Isbitaalkan ayaa ka mid ah isbitaalada si bilaashka ugu adeega bulshada Soomaaliya ku dhaqan caasimadda, waxaana faracyo kala duwan ku leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir. Gaar ahaan hooyadii dhallaanka ayuu si gaar ah oo fokaska u saaraa ama diiradda u saaraa, wuxuuna siiyaa adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin hooyada dhallaanka, weliba si bilaash ah.
Isbitaalka qaybtiisa ugu weyn wuxuu ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waana isbitaalka loo soo gudbiyo bukaanada culus, ama isbitaalka wuxuu yahay waxa loo yaqaano referral hospital oo uu yahay isbitaalada Wardi ee ku yaala Muqdisho. Mar aan booqdo xarunta, waxaa xilligaasi socda qaliin nuuciisa la yidhaahdo Cesarean section oo ma loo soo gaabiyo CS, waana mid hooyada looga saaro carruurta markay xaalada la soo daristo ay la dhali weyso. Doctor Cabdiraxiin Cumar Cilmi oo ah dhakhtarka qaliinada isbitaalka Wardi, ahna qabiir dhanka qaliinada ah oo bulshada Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, ayaa ii sheegay in ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay gacan weyn ka geysato socoshada howsheeda caafimaad ay u adeegayaan bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalka wuxuu kaloo yahay waa referral 10 degmo oo Xamar ka mid ah iyo wasaaradda caafimaadka u astaan garaysay inay referral u noqdo, oo wax alle wixii mother ah ama child ah oo la kulma complication in loo soo gudbiyo, oo isbitaalkan uu noqdo isbitaalkii referralka ah oo lagula tacaali lahay wixii ka soo bata normalka, wixii ka bata oo MCH-yada kale ku yaala degmooyinka Xamar. Isbitaalka waxaa markaas mar walba diyaar ugu ah, sidoo agaasimaha hore uu sheegay, dhammaan shaqaalaha 24 saac service waa isbitaalka. Ma aha waqti kuma xiro, saacad kuma xiro, waa isbitaal shaqaynaya 24 saac. Dhakhaatiirtiisa, neerskiisa, techniciankiisa, wixiisa dhan ay u dhan yihiin waay. Sidaa dareed waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed gobolka Banaadir agaarkeeda ku nool inay isbitaalkan ayagu leeyihiin, freena uu yahay, uuna shaqaynayo.
Agaasimaha isbitaalka Wardi ee xarunta degmada Shangaani, Doctor Cumar Sheekh Maxamed, ayaa ii sharaxay adeegyada ay isbitaalka kusoo kordhiyeen iyo cidda gacanta ka siisa caawitaanka bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalkan waxaa weeyaan isbitaal referral ah oo, maxaan ku ihahdaa, u shaqeeya hooyada iyo dhallaanka iyo dadka waaweyn intaba. Wuxuuna ka kooban yahay dhowr qeybood oo kale ah: qeybta ugu horeysa oo dhalmada oo 24-ka saac shaqeysa ama deliveryga, qeybta oo antenatal careka ama hooyada ka warqabkeeda inta uurka ay leedahay, iyo qeybta postnatal careka hooyada markay dhasho, iyo qeybta tallaalada ama EPI-da, iyo laba qeyb oo ayagana muhiim ah, sida qeybta wixii 5-ta sano ka weyn ama over 5, iyo qeyb kale ayadana under 5 ah, wixii 5-ta sano ka yar. Waxaa kaloo intaa weheliya lab ama shaybaar shaqeeya isna 24-ka saac. Qeybaha aan soo xusnay dhammaantood waxay shaqeeyaan 24-ka saac. Waxaa intaa dheer qeybta qaliinka ama saalada qaliinka ama operation theatre, cid walba si u taqaano, oo iyana shaqeysa 24-ka saac.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imaanaya. Akhbaaraadkii caalamka, fallaagada Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sii kordhiyey duqeymaha ay ka geysanayeen wadanka Sacuudiga, iyadoo mar labaad duqeymo ku garaacay wadankaasi. Kooxaha fallaagada Xuutiyiinta ayaa diyaaradaha duuliyaha wadan ee loo yaqaano droniska waxa ay ku weerareen dalka Sacuudiga. Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen ayaa diyaaradaha aan cidina wadin ku weeraray magaalo ku taalla koonfurta galbeed ee dalka Sacuudiga, siday xaqiijisay wakaaladda wararka Sacuudiga SBA. Afhayeen u hadlay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ee Yemen ka dagaalama ayaa sheegay in diyaaradahan aan cidina wadin ay Xuutiyiinta ku weerareen goobo rayidku ay ku badnaayeen. Xuutiyiinta ayaa dhinacooda sheegtay inay bartilmaameedsadeen garoon ciidan iyo meelo hubka lagu kaydiyo. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Sacuudigu ay sheegtay in Xuutiyiinta ay weerareen dhuumo shidaalka qaada, sidoo kalena la qabtay gantaal ku soo dhacay dalka Sacuudiga. Daawadayaal, warkii dunida aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga intaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga Qaranka Soomaaliya. Tani warkan war ka xiga aan ku kulmi doono hadduu Allah awoodda sare leh ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum.